Baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal khasaaro ba'an geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa magaalada weerar ku soo qaaday xooggan, waxayna halkaa foodda isdareen ciidamada dowladda ee militariga ee Gorgor, kuwii qabsaday magaalada Baydhabo markii hore ee dagaal waxa weeye aan ku qabsan, laakiin sida fudud ku qabsaday. Dagaalkii maanta halkaa ka dhacay ee dhex maray khasaare aad u ba'an ayuu geystay. Waxaa dhintay taliyaal, laba taliye oo ka tirsan ururka 60aad ee guutada sideedaad iyo sagaalaad ayaa dhintay. Raqaali ah, qaali raqaali ah dhintay. Taliya Yunis iyo waxaa weeye taliya Cadow oo midna ka tirsan guutada sideedaad, midna ka tirsan guutada sagaalaad, way xaadhatay. Waayo laba taliya guute in hal meel a lagu dilo, taa waxay ku tusaysaa dagaalku maanta khasaaraha ba'an ee uu keenay. Sidoo kale deegaan nabad ah oo in balaayo ka jirin haddii la weeraro, argagixisana aan la weerarin, dad shacaba la qaxiyo oo la burburiyo, wiilal sidan oo kale oo cadcad ayaa ku dhammaanay. Tala xume Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan ka dambeeyey. Dalkii Soomaaliyana gebi ahaanba wuxuu ku jiraa crisis buu hadda ku jiraa, meel xun buu wax maraya. Dunidu waxay taagan tahay heer Soomaalidii iyo dalkiiba ay ka quursadaan, ay leeyihiin safaaradaha annaga dalka waan ka rarana, meesha dalka ma jiro. Kenya waad arkaysa maanta inay hadlaysa oo uu lahaa waktigii dhan waa isku dhammaaday, dowlad aan dhinaca kala macaamilo ma jirto haddaan boodharada fuli lahayn u dhexeeya labada waddan. Xaaladda dalku meel xun ayay gaadhay. Wiilkan ii fiiri. Wiilkaad arkaysa ee sargaalka waxaa isku duubaysa ku bururaysa waa xaaskiisii, laakiin maanta xanuun noocee ayay dareemaysaa gabadhaas? Gabadha farxaddan ay ka muuqato xanuun noocee ah ayay dareemaysaa? Maalinku wiilku intan imaan hayay waxay ku faraxsanayd ninkeedii oo u imaaday. Ciidankana waa ciidamihii furimaha bartaayo Aadan Yabaa laga soo bixiyey wey ee militari Gorgor ka tirsana ee meeshan la keenay ee maamul nabada oo dadkiisiia waxaa weye lagu weeraray. Labadii wiilba maanta iyo farxadda gabadhaaba Xasan baa baktiye oo waxaa weeye ku shubay iftiinkoodii, indhahoodii oo dhan damiyey. Waxaa weeye maamul nabada markii la galo waa saas oo kale. Baashi way weynaatay oo saad u malaynaysa moo xitaa ninkii la dhihi jiray Shariif Sakiin oo lagaga shubtay oo guulaystay maanta reerihiisa Koonfur Galbeed iyo Raxanweyntiisa wuxuu yidhi waxa soco waan aragnay, wax iska celiy. Muuqaal kalaan ka samayn doonaa, waana tusi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya xageebuu u wadaa? Dhallinyaradii wuu isku leeyo, saraakiishii wuu dhameeyo, ummaddii wuu dhameeyey, waddanka dagaal buu ka wada dhigee. Ninkan waddanka xaggee u wada? Waqtigiisana wuu dhammaaday oo habeenka caawa horteennu oogu eg yahay. Haddanana waxaa weeye kursigii buu isku sii dhejinhayaa. Heer markii ummaddii waxaa weeye inay isfahmaan uu isagu uu diiday, maanta ay magan galeen Xalane oo niman ajaaniba ay kala celcelinayaan dadkii oo ay leeyihin haddaad isfahmi weydaan waan kala teginaa. Ninkan dalka waa in laga qabto, xoog iyo xabad mid looga qabto. Ninkan dalka waa burburiyey, waa in laga qabto. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Aad baad noo mahadsantihi. Muuqaalkeenna saan horay idinku soo bilaabayba waxaad arkayseen in uu dagaal dhacay maanta, waadna ka wada dheragsan tihiin oo baraha bulshaad ka wada aragteen. Dagaalka maanta dhacay khasaare aad u ba'an buu geystay. Saraakiil baa ku dhammaatay. Laba taliya guuto oo ka tirsan militariga dalka Soomaaliya ee Gorgor ayaa halkaa ku dhintay. Meel laba taliya guuto ay ku dhinteen, meeqaa ciidana ku dhimatay ayaad isdhihi kartaa adugu labada barbarba? Sidoo kale dagaalkan haddii aad u malaynayso Lafta Gareen keliya inuu wado, Raxan Weyn oo dhan baa dagaalkan si toosa u wada oo soo gashay. Raxan Weyn ayaa dagaalkan si toosa u gashay oo dagaalkan wada. Raxan Weyn oo dhan way isku qayla dhaansadeen, waxayna arkeen wax gumaysi oo khaldan in ay galeen. Kuwii marka hore Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa ahaa.
Ayaa hadda dagaalka ku jiro ka baxay oo dhinaca Lafta Gareen ka soo jeedsaday. Sababtuna waxay tahay, Lafta Gareen baa la rabay in la isdhaafiye lama rabin in haddana dadka waxa weeye gumaysi kale la geliyo. Dadku inay tartamaan, qofka ay rabaanna ay doortaan. Kow, nin baa loo soo magacaabay deegaanka ba aan degin oo Garra oo la hoosgeeyay dadkii. Laba, raggii tartamaya waxaa le ma tartami kartaana, Aadan Madooba wax loo xidhahaya, haddaad tartantaana waxba ma haysaan. Kuwii tartamayna ayagoo guulaystay baa waxa weeye codadkooda la dhacay. Marka waxaan waa iska xoog iyo waxaa weeye indhafarakagelin caadi oo Xasan u wato. Waxana ma suurageli doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxa dhan way wada arki doontaa. Kuwii marka hore xitaa sacabada tumi hayeyna, Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa way uu dhammaaday, markaasuu nin walbana kasoo horjeesan doono. Nimankii Raxan Weyn dagaalka waxaa ku jira oo Lafta Gareen maanta garab u ah magaalada Waajid oo marka hore ka hor imaatay ciidamadeedi. Magaalada waxaa weeye la dhaho magaalada Eken ay Laysaanta Berdaale, waxaa ku dagaalka waxaa ku jira si toosa ugu jira Laysaan baa ku jirta oo soo gasha. Boqol hore nimanka la dhaha dagaalka galay oo hadda ku jira oo Lafta Gareen la jira. Jiroom baa dagaalka ku jirta oo la gashay. Sababtuna waxay tahay waxbay arkeen ay la yaabeen, waxay la yaabaan ayay arkeen iyo gumaysi caadi oo ay galeen iyo gabdhahooda habeenkii in la iska kufsanayo oo niman Xamar laga keenay ay waxaa weeye ay iska gabdhihii ka hor kufsanayaan, ninka hadlaana xabad madax laga dhufanayo. Kii ay rabeen inay dadku ay doortaan codkii loo diiday. Baasha horta halkaasi hadda maraysaa. Ciidamadii waxaa weeye Koonfur Galbeed horta guul bay gaadheen maanta. Waxaa weeye inkastoo wiilal Soomaaliyeed oo la laayay aynsan guul ahayn, inkastoo waxaa weeye dad Soomaaliyeed inay isku dhintaan haddana xaaraan ay tahay, haddanana ciidamadii Lafta Gareen marka hore maxay u dagaalami waayeen? Haddaad maqlaysa, maantay dagaalameen oo jilbaha dhigteen. Kuwii maalinkii magaalada ay oga baxeen ee oga carareen ayayna maanta waxaa weeye madaxa ka wada toogteen. Meesha saraakiil noocana ay ku dhimato sarsare, dablayaashii iyo ciidanka kale maxaad u malayn? Meesha maanta waa lagu baabaa, murug baa la iskugu bax maanta, waa la isbaabiyey. Marka nimanka Raxaweynta hadda way soo jeedsadeen, inay wax iska celiyaan ayay go'aansadeen, gumaysi inaysan qaadan karin bay go'aansadeen. Kuma jira inay dheheen tan qofkaan waxaa weeye aan rabnay inaan doorano waa naloo diida inaan doorano leeyihin. Codka anagii cod iyo qof iyo cod beena naloo keena, ma yeelinay dhehen waxaas. Shariif hadayta waa hanjabay Raxaweyntana, wuxuu u faray Raxanweyn, wuxuu ku yidhi wax iska celiya, saasuu ku dhahay. In dadku qof qof uu lahaado Ilaahay ooma abuurin buu yidhi. Dadku inay islahaadaan oo qof qof asaga uu hoos joogo lahaado Ilaahay ma abuurin, ee wax iska celiya ayuu dhahay. Ninka muxuu ahaa? Xisbiga waxaa weeye Badbaadi iyo Horumarkii wax saasuu ahaa, waana loo diiday. Waxaa weeye codkiisa isagoo guulaysta loo diido, laga dhacay. Marka marba marka ka dambaysa ciidamo hor loo cusub ayaa soo biirahay. Marba marka ka dambaysa ciidamo hor leh oo cusub ayaa ku soo biirahaya. Waxaa weeye goobaha waxaa weye raggu isku herdinaya. Aad baad umahadsanti.